Aniga iyo Yaasiin ayaa soo booqanay goobtan quruxda badan. Magaceeda waxaa la Schönbrunn. Aadi caadi ma aha, marka aad u qurux badan tahay, goob dalxiis waaye. Markii ugu horreysay aa imaado waaye. Bemni sheegay reality aan kala hadlaa mugtahay. Anoo waddankan ku nool ah markii ugu horreysay imaaday. Ka waran marka qofka oo waddankaa ku nooleen goorma imaan karaa? Qarni ka bacdi imaan karaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan nagula raaxaysoon dhawaada.
Schönbrunn waa mid ka mid a meelaha ugu caansan ee taariikhiga ah ee magaalada Vienna ee caasimadda Austria. Waa xarun taariikhi ah oo muhiim ah oo muddo dheerna hoy u aheeday boqortooyadii Habsburg. Qasriga waxaa la dhisay qarnigii 17aad, waxaana loo qorsheeyey inuu noqdo meel lagu nasto oo ka baxsan magaalada Vienna. Qarnigii 18aad, boqoraddii Maria Theresa ayaa ballaarisay qasriga isla markaana qurxisay, taas ayaana ka dhigtay inuu noqdo mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee boqortooyada Austria. Meeshan quruxda badan waa mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee ugu quruxda badan Yurub, waxaana ku yaallo biyo xireenno, taalooyin iyo ubaxyo aad iyo aad loo habeeyey. Sidoo kale waxaa ku yaallo xero xayawaan oo ah tan ugu da'da weyn leh adduunka, isla markaana la aasaasay 1752dii, ilaa haddana u shaqeysa si firfircoon. Gudaha qasrigan waxaa ku yaallo in ka badan 1400 oo qolal ah, laakiin dadka dalxiisayaasha waxaa loo ogol yahay qolal kooban oo keliya, sababtoo ah meelaha kale waxaa ku jiro fadhigii boqoraddii iyo sidoo kale waxyaabo kale oo taariikhi ah oo muhiim u ahaa boqortooyada. Qasrigan waxaa lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee hay'adda UNESCO sanadkii 1996dii. Maantana waa goob dalxiis oo aad caan u ah, isla markaana ay booqdaan malaayiin qofood sanad walba. Muuqaalkan quruxda badan leh ayaa idinkaaga soo diyaariyey. Waxaa sidoo kale muuqaalka igu wehlin doono ama igu wehlinayo saaxiibkay, walaalkay, Mr. Cabdisalaam Ashcari.
Saaxiibayaal, aniga iyo Yaasiin ayaa soo booqanay goobtan quruxda badan. Goobtan quruxda badan magaceeda idin sheegaa. Magaceeda waxaa la Schönbrunn. Haddaa khalad iga qaatay. Allaha caadi caadi ma aha, marka aad u qurux badan tahay, goob dalxiis waaye. Markii ugu horreysay aa imaado waaye. Bemni sheegay reality aan kala hadlaa mugtahay. Anoo waddankan ku nool ah markii ugu horreysay imaaday. Ka waran marka qofka oo waddankaa ku nooleen goorma imaan karaa? Qarni ka bacdi imaan karaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan nagula raaxaysoon dhawaada.
Waayahay asxaabta quruxda badan leh, sida muuqaalka aa nagula socoteenba, waxaan joognaa mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee loo soo dalxiis tago waddankani Austria, gaar ahaan caasimadda Vienna. Meeshaan taariikh ahaanteeda run ahaantii muuqaalka waa uga bagateen. Waa meel cajiib ah, waa meel dalxiisayaasha adduunka ay u yimaadaan dalxiis, isla markaana maaragtay ay ku dalxiisaan. Sidoo kaleetana waa xarun loo sameeyey maaragtay waxyaabaha dhaxaltooyada boqortooyooyinkii hore ay ka tageen ama markaasi lagu xusuusto ay yaalaan. Waa meel aad u weyn, waa meel maaragtay innaba aan caadi ahaynin. Maanta sidaa u wareegayna dabcan waxaa waaye meelo kala duwan aan tagnay. Muuqaalka waxaa igu wehelinayo Ashcari. Marka idinkan waxaan rajeynaya muuqaalkaas inaa maaragtay nagula raaxaysateen oo si fiican aa uga bogateen, meeshaasna aad maaragtay wax uun aad ka baratay haddii muuqaalka markaasi in badan aad daawanaysay. Ashcari nala joogo, kamerada hadda isagaa noo haayo. Waxaa waaye isaga laftirkiisa meeshaan markiis ugu horeysay uu yimaado waaye, aniga xitaa markii ugu horreysay waaye, laakiin waan yacni maaragtay soo akhriyey oo markaasi research ayaan ku sameeyey, waan soo baaray meeshaan qaabka ay tahay. Mar uun waan ku fikiray inaan tago, kadibna markaan taariikhda arkay waxaan go'aansaday marka inaan imaado oo muuqaal aan ka sameeyo. Marka saaxiib yaal, idinkana waxaan rajaynayaa muuqaalka inaan nagula raaxaysateen. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalka muuqaalkiisa xigo ayaa inoo balan ah. Asalaamu calaykum.